Mudanayaal, maanta hawsheennu ma badna. Waxaad ogtihiin xeerkii aynu halka ka gudbinay ee doorashooyinku inay soo celiyeen golaha guurtidu, ay nagu soo celiyeen labadii xeer ee doorashooyinka, labadii xeer ee guurtidu ay soo celisay, ay soo talooyinka ka soo tala bixiyeen ayaa laydiin qaybinayaa. Maanta inta ka hadhsan iyo caawa iyo waad haysataan in lasoo akriyaa la doonayaa, lasoo jilciyo, kuwii horena lala eego ee aynu gudbinay. Berrito ayaynu markaa u codaynaynaa oo aynu soo dhigaynaa. Marka in la qaybiyaa loo baahan yahay, in dee lasoo akriyo, lasoo jilciyo, aad aynu si wanaagsan berrito arrintaa u eegnana waa loo baahan yahay. Mar haddii la qaybiya maanta hawl kale ma hayno, waa idin fasaxaynaa. Marka saasay noo ahaanaysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.